YouTuber ka baxay Malaysia oo dib ugu soo laabtay ma jiro. Haddana waxaan isku dayi doonaa inaan noqdo youtuberkii ugu horreeyay Malaysia intuu imaaday haddana baxay soo laabtay.
Okay,
Aad baad umahadsan tihiin. Waqti qurux badan baan wada qaadanay, waa naga.
Waxaa soo dirina walaalkeena Baabajey because like maanta ma fiicno horta qofka murmurugoo dareema, ma fahan marka qofkaa tagaa oo saaxiib.
Waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin, ila soco rapkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Way salaam Allah qaliya markasaa joogtay, soo dhawo, soo dhawo Jibra fil dacsto, soo dhawo daar jidada maastay shalay daws Jibra qofka ilaa qofka kalma musiina Jibra gaay, soo dhawo, soo dhawo muuqaal kale cusub. Aad iyo aad maanta xaggee joognaa? Maanta waxaan joognaa elboorka Kuala Lumpur. Elboorkaan joognaa. Waxaan sugootinaynaa walaalkeen dawana Oli Baabajey oo maanta safar ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala barada Ilahay ku nabadgeliyo. Si keliisa aan soo baxanay, haddana elboorkaan joognaa. Galabta ayuuna bixi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay brother, la socod wanaagsan. Saa ujeediin meeshan waa boorsooyinkiisii, waxaas dhan waa diyaar. Marka waxaan leenahay.
Hey asxaabta Jibraan, dhammaantiin salaamati. Maanta waa la soo wada baxay, laakiin waxaa soo tirina walaalkeena Baabajey because like maanta ma fiicno horta qofka murmurugoo dareema, ma fahan marka qofkaa tagaa oo saaxiibka adina kugu dhow adina waxaad soo cunteen. Marka walaalkeen waxaan ku leeyahay safar salaama, safar salaama.
Baabajey, safar salaama, waa lagu xiisi doonaa, Maleeshiya ku tagi doontaa, ma fahantay? Waana ku sugaynaa, waa soo laabanaya dhahde. Muqdisho Ilaah nabadda kugu geeyo.
Goorma soo laabana?
Ya?
Goorma soo laabana?
Ninkaan loo bil kadib waa soo laabanaya oo dhahay, laakiin bus ninka dhexra waa, ma fahantay? Laakiin waa ku qaadanaynaa Baabajey, Ilaah kugu nabadgeeyey. Reer Muqdisho la soo dhaweeyey, ma fahantay? Hadda airportka joognaa, nala socdo.
Insha Allah biris bir galab biris wuxuu ku beegayaa.
Yeah, beri subaxi Muqdisho joogaa ninkaas.
Aad.
Anaga waa soo fasaxnay, idinka soo dhaweeyey.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Asab Jibraan waan salaamayaa meel kastoo adduunka joogaan. Maanta waxaan soo watiyeynaa walaalkeen nuub qaali ah Baabajey oo u socda Muqdisho. Marka waxaan leeyahay safar salaama, insha Allah nabad Allah kugu geeyo Muqdisho, insha Allah.
From aircraft door to the seat.
Yeah.
Aircraft door to the seat, okay, eh? Can slow walk, eh?
Yeah.
Markii calaashaan diyaaradda la dhex gaaro ma socon karaa? Kale ayaan kulmi doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan dib usoo laabto, inkastoo aad dhahdeen youtuber ka baxay Malaysia oo dib ugu soo laabtay ma jiro.
Haddana waxaan isku dayi doonaa inaan noqdo youtuberkii ugu horreeyay Malaysia intuu imaaday haddana baxay soo laabtay.
Okay.
Aad baad umahadsan tihiin. Waqti qurux badan baan wada qaadanay, waan idin xiis doonaa.
Insha Allah.
Noloshaydaa tihiin, asxaabtaydaa tihiin.
Guys, ugu dambeyntii waa dirnay Baabuje, waa soo dirnay. Baabuje Ilaahay nabadgeeyo. Idinka reer Muqdisho waxay leeyahay soo dhaweeye, insha Allah airportka soo dhaweeye. Baabuje waa soo baxay, waa naga soo tegey. Koltow safarka waa safar, markii la dhaho safar ciyaar ciyaar ma ahan, safar wax easy ah ma ahan. Barada waxaan ku leenahay Ilaahay ku nabadgeeyo, Ilaahay maaragtay safar kheyr qaba Ilaahay maaragtay kuu nabadgeeyo. Waxaan rajeynayaa doo insha Allahu tacaala maanta waxa waaye maanta waa Talaado waaye, Arbacada subaxdii wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa la soo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Koletaba boorso kalena uu soo qaatay oo yiriisu jiidaayay, wallahi culeyskana aad ugu badnaa. Marka brother, insha Allah Ilaahay ku nabadgeeyo. Reer Muqdisho waxaan leeyahay ninkana peace and love, soo dhaweeye ninkaas, ha loo kaco insha Allahu tacaala.